Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada Bandhiga Jecelka. Bandhiga Jecelka maalmaha soo socda waxaan kusoo qaadan doonaa sheeko cusub oo taxane noo ahaan doonta. Sheekadan oo la magacbaxday Jecelkii Asad iyo Boqoradda, qeybteedii koowaadna waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Waxay ahayd maalin Khamiis ah, xilligu wuxuu ahaa xilli jiilaal, sanadku wuxuu ahaa 2011-dii. Magaalada waxay ahayd degmada Manaas ee ka tirsan gobolka Baay. Manaas waxay magaalada Baydhabo ka xigtaa dhinaca koonfureed masaafo gaaraysa 30 kiiloomitir. Odayaasha reer Manaas waxay isu diyaarinayaan subaxaas inay la kulmaan wafdi reer Yurub ah oo ka socday hay'ad mucaawino ah. Ballantu waxay ahayd in loo qodo ceel, maadaama ay dhib weyn u qabeen dhanka biyaha. Xilli barqo ah ayay wafdigii la sugayay yimaadeen goobtii lagu ballansanaa ee ahayd guriga Sheekh Ibraahim Axmed oo ka mid ahaa ganacsatada magaaladaas uga caansan, dhanka dhaqaalahana ka dhisnaa. Wafdigii ayaa la marti sooray. Martisoor kadib waxaa la guda galay in la furo hadalkii iyo ujeedka imaatinkooda wuxuu yahay. Waxay wafdigu ka koobnaayeen saddex qof: nin iyo naag ka socday waddanka Ingiriiska iyo nin kale oo ka socday waddanka Jarmalka. Waxaa la socday laba nin oo Soomaali ah, mid wuxuu ahaa turjumaan, midna wuxuu ka tirsanaa madaxda hay'adda. Ninkii Soomaaliga ahaa ayaa hadalkii furay. Wuxuu u sharaxay hay'adda iyo waxyaabaha ay qabato iyo socodkooda hadda ujeedkiisa. Waxay wafdigu sheegeen in ay hadda rabaan in ay ceel u qodaan. Marka waxay yiraahdeen inay soo dirsanayaan injineer baara meesha biyaha fiican leh ee ceelka laga qodayo. Haddaba intii ay dadka caddaanka ah hadlayeen, turjumaanka wuxuu u fasirayay si wanaagsan. Markii ay hadalkooda dhammaysteen ayaa waxay yiraahdeen wafdigii reer Yurub, waxay odayadii weydiiyeen qofkii su'aal qaba in ay weydiin karaan. Laba ka mid ah odayadii ayaa wafdigii weydiiyey su'aalo ku saabsan dhulka laga qodi doono ceelka in ay gadi doonaan, maadaama dhulka la kala leeyahay. Haddii ay dhul qof leeyahay ceel ka qodaan, ninkii dhulka lahaa dhihi karo ceelka anigaa leh, maadaama uu dhulkiisa ka qodan yahay. Iyo midda labaad ee ah maamulka ceelka. Haddaba ninkii turjumaanka ahaa waxaa ku adkaatay luuqadii odayada ay ku hadlayeen. Ninkii turjumaanka ahaa waxaa ku adkaatay luuqadii odayada ay ku hadlayeen. Marka wafdigii si kale oo ka duwan su'aashii odayada ayuu ku fasiray. Jawaabtii wafdiga ay bixiyeen wuxuu kusoo koobay sidii hadalku ku wanaagsanaan lahaa. Wuxuu yidhi: wax weliba hay'adda ayaa dhammaynaysa, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa ceelka la idinku qodi doonaa. Haddaba waxaa dadka kulanka joogay ka mid ahaa nin la yiraahdo Asad Cabdulaahi. Isaga ayaa gacanta taagay, codsadayna inuu hadlo. Ogolaanshihii hadalka kadib wuxuu hadalkiisa ku bilaabay sidii tan. La soco qeybta labaad iyo sheekada oo intaasi ka xiisa. Inta mar kale ku kulmi doono, sidaa iyo nabada.